Aanad ila hadal, hooyo aan adigoo dhan hurdoomiyay qabataa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin meel kastoo adduunkaa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdallah iyo
walaashiina Cabiir
oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo cusub. Okay asxaabta, intaan fiideogeena gudaha u gelin, marka ugu horeyso walaal badanaa nagu soo biireen, iyagana waxaa leenahay welcome. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin maadaama idinka nagu soo biirteen, anaga waxay noo tahay farxad. Dadka hor nool joogin iyagana waxaa leenahay
mar walbo saa noola joogtiin noola jooga.
Anay tegina.
Aanu dhigana.
Alaaki tacbaan tacbaan camalaa tahay.
Marka asxaabteena, maanta waxaa halkaana soo fadhiisiyey inaa maanta oo abalsheen ii sheegno farxadda nagu soo biirto. Alxamdulilah, horta Ilaahay wuu islaamo keenay.
Alxamdulilah.
Midda ugu horeyso ducada waalidiinteena iyo ducadii ana aan duceysa jiray mar walbo iyo Ducooyinkiina idinka ay soo ducey jirteen.
iyo ducadiina. Ma khasaarin.
Ilaahay wuu ii aqbalay, alxamdulilah. Afar indhooda salaama Ilaahay wuu ii yani ii maxaa dhaha Soomaali.
Ilaahay wuu fududeeyey. Codkeedan halyaabin asxaabta, waxaa waaye xoogaa.
Marka waad dareemi kartiin maanta, alxamdulilah, maanta 3 maalmood ay ii tahay. Videoganeet inaan horta mar hore soo gelinaya aa rabni. Sorry, horta waa idinkala soo daani, laakiin duruufa jirta awgeed, waayo isbitaalka aa liigu hayay maalmo.
Xoogaa haa, 3 maalmood.
Weekend kusoo aaday.
Haa, waa jimciyaa tagni.
Marka weekend maadaama
3 maalmood aa ku jirni oo maanta soo baxni.
Maanta oo Isniinta ahaa soo baxnay. Marka weekendiga maadaama ay kusoo aadid, dadka dhanna waa wada yaqaanaa oo Yurub joogaan, weekend hadaa kusoo aadid waa joogaysaa, waxaa lagu leeyahay waa lagu kamilaa inta weekend.
Marka asxaabta, idinkana aad iyo aad aa ugu mahadsan tihiin. Wax kale ma maqneen, dadna waxay dhahayeen fiidiyoyaasha soo badiya, laakiinse hadda wixii ka dambeeyo insha Allah fiidiyoyaal qurux badan waxa waaye insha Allah Hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
mar walba waan arkaysin hadda wixii ka dambeeyo.
Dad badanna way noo soo hambaliyeen, waa arkayay. Walaalkii Imaan asigane iyo dadka hadda noo soo hambalyeynayaan iyagana insha Allah waxa waaye video kasoo sameyneynaa waa u mahad celinaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Laakiin hadda xoogaa videoga waxaan rabnaa inaa kulligiina kheyre idin gelino.
Marka taas anaa sheegayo.
Adaa sheegaysa.
Haa.
Adaa xanuunka martiga.
Waa qofka xanuunka mar ani waaye.
Ay, okay, ogolay.
Marka video yar, clip yar oo idin soo sameeyey Cabdalla oo yani idinka yani oo hooyada horta qiimaha ay leedahay horta waa dhafraay, sax, laakiin qofka xanuunka rasmiga mari hooyada waaye.
Like, amba waa dhafraayey. Ani baa dhafraayey.
Horta hooyada mar walbaba abaalkeed mala gudi karo, abaalkeed mala gudi karo, waayo yani qofkii waxaana dareemi karo qofkii hooyo markuu noqdo. Inta hooyo aad ka noqonaysid ma dareemi kartid. Runaha fiican, anaga dhan dhalinyaro waa soo ahayn, yani waqti oo horteena waxaan sameeyay habarteena dheefteena geesto aan dhihi jirnay, laakiin markaa hooyo noqotid oo hooyadaada ay ku sabrays aa aragtid, yani xanuunka ee leedahay waa dareemay, ma fahamtid? Marka soo daawada marka xanuunka hooyada ee leedahay.
Hadda yacni khiiraan wada gelinay.
Na soo xasuusatiin hooyadeen jannada Allah geliyo, inta hooyo dhan jannada Allah geliyo.
Aamiin insha Allah.
Walaahi alxamdulilah, hooyadeena inta waxaa ka dhigana waalidiinteena waa mahadsantihiin.
Idinkana waalidiintiina idinkana iyagana aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Waayo sababtaa iyagaas sabab u ah maadaama hadda idinka dunida aa ku nooshiin, iyagaas sabab u ah, Ilaahay kasoko waalidiintaas sabab u ah. Haddana xoogaa nala soo khiirooda marka.
Waa soo saaristii Dalmar Layers.
Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda, haddii aanad ila hadal, hooyo aan adigoo dhan hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa. Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda, haddii aanan kula hadal, hooyo aanan kugu odhan.
Tabayso aragaagu hooyoy ani maharatiro. Soo naftaadu huradkiyo haneedka siise habtay kuma tabayso aragaagu hooyoy ani maharatiro.
Waa soo saaristii Dalmar Lyrics.
Waxaad tahay hubaashii hagahayga noloshee, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo helo hano kitaabkii. Waxaad tahay hubaashii hooyo, hagahayga noloshee hooyo, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyo jannadii ku hoyo helo hano kitaabkii. Waxaad tahay hubaashii hooyo, hagahayga noloshee hooyo, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo helo hano kitaabkii.
Waa soo saaristii Dalmar Lyrics.
Okay, asxaabta, waa aragteen saan dareemeyno dhammaantiin xoogaa waxaa waaye caqiirooteena waleena Cabiir dhibkaasi soo martay, kaligeed ma ahan, hooyo walbaa dhibkaas marayso. Insha Allah anaga hadda fiidiyogeena maku dheeraanayno, laakiinse intaan fiidiyogeena soo gebgabeynin, dadka oo ku haminayaan iyagane in hooyo laho ama aaba laho owlaada raadinayaan.
Siiyo wallaahi ne.
U duceey.
Anoo horta wallahi yani ma hadda ducada xataa waa hormarsiiyey baani. Hadda tan ducada inaa idinka aamiin aan isla dhahan la duceynuna mogtahay, laakiin marka oo xanuunkii rasmiga ah ahay aan dhahay inta yani oo oolaad rabto, oolaad raadinayso, Allah arsaaqdaas siiyo. Waayo wallaahine horta maama markii lagu dhaho waa dareemaysaa maamanimada xitaa. Marka wallahi waalidiinteenana kheyr Allah siiyo, jannada Allah geeyo, annagana jannada Allah nagu kulmiyo iyo ka dhan. Marka asxaabteena, nin walba wuxuu jecel yahay Allah u sahlo. Inta oolaad rabto oolaad Allah siiyo, Allah ku rasaaqo inta oolaad rabto wallahi.
Aamiin insha Allah. Hooyan dhibkaasay naga soo marti. Waxaa waaye fiidiyoogani gacmaha inaa u furtiin, 10,000 wax yaraa noogu dhiman inaa ciyo gaarno, in ka badan weliba insha Allah.
10 Le maaha, in ka badan bul inuu dhaho hal maraa la rabaa inaan la yaabo familkan cusub hadda soo baxeen intee ka imaada, laakiin haddaan nika geshiina.
Aad ma cusubtidii, laakiin adaa waa caajis leeyaa tahay.
Caajis laa dareemi kartid.
Waa iska jiifti haa.
9 bilood iyo sabrayse dhib mala, haddaan igaga cawadeena.
Ma insha Allah asxaabta, wax walba waqtigay leeyihiin. Muhiimadan waxaa waaye intaa haystid inaa ku qanacsanaatid. Wax walbana gadaal way ka imaan doonaan, haddaad dadaashid gadaal way ka imaan doonaan. Taasina wax oo culeys oo maxaa lalahay aan ka arkeyna ama culeys oo nagu hayo malahan. Marka insha Allah asxaabta, wax walba waqtigiisa imaanayaan. Idinkana aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin maadaama aad mar walba noola socotaan, iyo maxaa lalahay dadka ay noo soo hambeliyeen iyagane oo Imaan iyo Kamaal iyo kulligeed insha Allah.
Iyo dad badan Kulligiin insha Allah.
Kulligiina Insha Allah.
Oo mahad celin waa ka fadhiisadeynaa taas.
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Idinkana aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Dadka hadda noo soo hambalyayayan iyagana waxaa leenahay aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Insha Allah fiidiyogeena intaana kusoo gabagabayhaynaa. Intaan fiidiyoga dhameynin waxaa leenahay sida caadada noo ahayd, qof walba wuxuu jecel yahay Ilaaha u sahlo.
Amiin.
Anagana waxaa jecelnahay Ilaaha noo sahlo. Fiidiyogan fiidiyoga xigo intaan ku wada kulmeyno, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo Nabadgelyo.
Nabadgelyo.